Rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebige rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qaayaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan oo naga daawanaysaanba, waxaan idin leenahay Ramadaanul Kariim. Maanta waxaa nasiib aan u yeeshay inaan la kulmo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Holland, Cabduqaadir Cali Nuuna, oo wax badan aan ka weydiin doono xaaladda afuritaanka ee jaaliyadda uu u sameeyo sanad waliba bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba sanadkii tegay iyo sanadkii kasii horreeyay jaaliyadda maysan ahayn mid meel ku wada afuraan, ayadoona jaaliyadda hoosudhacaasi loo eedeeyey ayna sabab ugaga dhigtay cudurkii halistaha ee coronavirus. Gudoomiyaha Cabduqaadir Cali Nuuna ayaa marka uu dhammaaday caalamkana uu fasaxay isdhexgalka bulshada ayaa waxa uu bilaabay in asagana qudhiisana uu soo celiyo afuritaankii bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona ii sheegay in sanadkiiba mar ay qabtaan barnaamijkaasi afuritaanka. Mudane Cabduqaadir, kusoo dhowaaw warbaahinta Soomaali Weyn.
Waa dhowahay Bashiir, waana ku mahadsan tahay sida qiimaha leh aad noo casuuntay, waana ku faraxsannahay inaad ka mid tahay wariyaasha jaaliyadda Zwolle nawaaxigeeda ee Holland. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayaa waraysigaaga maanta.
Cabduqaadirow, adigoo aad iyo aad u mahadsan, maanta waxay tahay sabtigii labaad ee jaaliyadda meel ku wada afuraan. Mashaa'iikh badan ama wadaaddo badan waad ka soo qaybgelisaa kulankani, ayagoo markaasna u soo bandhigaya fadaaisha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan maxaa kugu dhiirigeliyey in kumanaan kun oo jaaliyadda Soomaalida ku nool Zwolle iyo nawaaxigeeda in aad meel ku wada afurisid?
Walaalkay oo aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay. Annagu sidaad la socoto, jaaliyadda Zwolle nawaaxigeeda ee ka dhisan waddanka Holland waa jaaliyad la aasaasay xilli aad u fog, 1997-dii. Arrintaasna waxay ahayd arrin muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee dadka hore u joogay iyo dadka soo gelaya. Saad la socoto, ummadda hadday ka timid waddankoodii ay yimaadaan waddanka, waxaa dhacaysa marxalado badan inay soo maraan. Waxaa ka mid inay luqadii horta bartaan, inay dhaqankii iyo shaqadii raadsadaan, in carruurtoodii iyo ayagaba iskoolaad ay galaan. Sidaa daraaddeed jaaliyadda Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda waxay isku dayday inay baahida ay bulshada Soomaalida ay ka leedahay waddankan inay daboosho. Taasna waxaa ka mid ah sida Ramadaanka, afurka. Maadaamaan dad muslim nahay 100% kana yimid Geeska Afrikada Soomaaliya, waxaan nagu waajiba mar haddaad mas-uuliyiintii jaaliyadda aan nahay inaan marka ugu horreysaba aan muhiimadda saarnay afurinta. Sanad kastaba waxaan sameynaa bisha Ramadaan fadligeeda inaan dhammaan ummadoo dhan ku casuunno inay ka soo qayb galaan, iyaga oo dadka Soomaalida aad iyo aad dad u wanaagsan ilaaliyana mataqaanaa bisha Ramadaan ay yihiin, guryahooday raashin ku soo kariyaan, waxayna keenaan meesha jaaliyaddu ay leedahay xarunteeda ee ku taalla magaalada Zwolle. Halkaasaa dhammaan waxaa imaanaya dadka Soomaalida ee ku nool agaarka Zwolle iyo nawaaxigeeda. Kabacdina bisha Ramadaan barakaysan ayaa halkaas afurkooda ku qaadanayaan. Waxaana keennaa dad culamo ah oo noo yimaada sanad kastaba, Ilaahay khayr ha ka siiye, iyaga oo ka hadla fadaa'isha bisha Ramadaanka ay leedahay iyo waajibaadka dadka walaalada Soomaaliyeed inay isku meel ku wada afuraan.
Waa gartay Cabduqaadirow, barnaamijkan afuritaanka ee jaaliyadda ma barnaamijkii adiga miyaad bilowday amase dadkii kaaga sii horreeya jaaliyadda ayaa barnaamijkaasi ku dhiiraday? Teeda kale, boqolaalka qofood Soomaalida ee halkan imaanayaan ku afurayaan, runtii wejiyadooda markaad eegtid waa farxad ayaa ka muuqata. Yaa kugu dhiirigeliya barnaamijkan in aad qabatid?
Horta sideedaba jaaliyadda waxay ka mid tahay booliska ama waxyaabaa loo aasaasay inay bulshadeeda u qabato. Markii jaaliyadda la aasaasay waxyaaba badan bay qabatay. Waxaa ka mid inay dadka kaalmayso. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan haddaan oon maanta aan ku jirno aan dib hoos ugu soo laabanno, jaaliyaddu way qaban jirtay, walow ay marba dadka bulshada isii badanayso. Markii aan aniga aan hogaanka qabtay jaaliyadda muddo hadda ku siman dhowr sano, Waxaan bilaabay ama xoogga saaray inaan dadka horta tusno inaan dadka muslimiinta ay Soomaalida ay ku nool waddankan ay ka soo qayb galaan. Keliya Soomaali maahana, dad Caraba, dad Eritreana muslimiina iyo dad kale kala duwan oo dadka waddanka u dhashay ayaa ka soo qayb gala. Sidaa daraaddeed, maadaama dadkii bateen, bulshadiina ay badatay, ayaan waxaan samaynay inaan hoolkeedii iyo xarunta jaaliyadda aan weynayno, isla markaana ay ka soo qayb galaan inta badan ee cadadda Soomaalida ugu badan ee agagaarkii Soolina waxeeda degan.
Waa tahay Cabdiqaadirow, waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, ku dayashana mudan. Jaaliyad ahaan waxaa dhacday masiibooyin badan ayaa dacallada adduunyada ka dhacay. Dabkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland, jaaliyad ahaan maxaa idiin qorshaysan oo masiibadaasi kaga qayb qaadan kartaa, maadaama aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaalida ee Zwolle? Barnaamijyo badan oo tabarucaada ee jaaliyadda ay samaysay, ma idiin qorshaysan yahay, mase kuu qorshaysan yahay barnaamijkaasi in aad adigana usoo bandhigtid jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Holland?
Horta waa runtaa, arrintaasaytu waa arrin ummadda Soomaaliyeed saamaysay. Jaaliyadda Soomaaliyeedna waxay ka mid tahay jaaliyadda Soomaalida ee dhulka Soomaaliyeed meel kasta ay wada degan yihiin ayaan jaaliyad u nahay. Sidaa daraaddeed, arrintii dabkii ka dhacay suuqii Hargeysa waxaan leenahay waa mid tiiraanyo leh, aan ka xunnahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkii hantidoodii ku weeyey inay meel kale oo kheyr qaba ugu bedelo. Saad la socoto, waxaan bilownay ama jaaliyadaha dibadda oo dhan ay bilaabeen inaan samayno sidaan ugu kaalmay lahayn dadkaas Soomaalida walaalaheen. Wayna socotaa mashruucaas ee suuqaas aan uga qayb qaadanayno. Guddi hoosaad ayaa la magacaabay, guddigaasaana hawshaasayta u diyaarinaya sidii markaas sadaqadaas ama dadkaas walaalahayna ee sida aan la filayn hantidoodii Ilaahay u oofsaday ama uga qaaday. Iyagana waxaan leenahay iimaan iyo samir iimaan Ilaahayda ka siiyo. Waan taageerayna, waana ku taageersannahay, waana ka xunnahay. Waa dad walaalaheenna oo aan jecelnahay, aaminsannahayna inay mataqaanaa Ilaahay dartiis aan u kaalmayno.
Markuu dhammaado barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan, furitaanka jaaliyadda ay sameeyaan sanad weliba, maxaa idiin qorshaysan ama budget ahaan aad ku dhaqaaqi rabtaan, maadaama aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaalida Zwolle ee dalka Holland?
Waa runtaa, dadka maaragtay mar haddiiba la qabanayo programyada ku saabsan Ramadaanka iyo arrimaha waaweyn munaasabadaha Soomaalida ay aad u leedahay, waxaan ugu talagalnay miisaaniyad ee aan dhexdeenna aan ka soo aruurinay, ka bacdina aan mataqaanaa ula tagnay hay-adaha wax kaalmeeya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan sii ballaarino. Markii ciidda la gaarana waxaan isku dayaynaa caruurta iyo waalidiintaba inay ayagana meel ku wada ciidaan. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeedna maaragtay si joogtaa inay iskaga wada xiriiraan. Marka arrintaas waa arrin mataqaanaa miisaaniyadda jaaliyadda qaybta weyn ugu jirto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle, Cabdiqaadir Cali Nuun, oo u warramaya warbaahinta Soomaali Weyn. Waan kaaga mahadnaqayaa kulankaada qaaliga aadna siisay.
Waad mahadsantahay walaalkay, adigana Ilahay jira kaa siiyo.
Mahadsanid.